Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaysa munaasabad weyn oo lagu xusaya maalinta dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galaya madax kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. 15-ka Mey sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka SYL lagu xusaya, waxaana munaasabada waaweyn inta badan lagu qabtaa gobolada dalka. Muqdisho ayaana munaasabada weyn inta ugu badan lagu qabtaa, waxaana ka qaybgalaya munaasabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xilligan ay soconayso munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay 15-kii Mey, maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale madaxweynaha la filayaa in uu jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa, uu kaga hadlay saddexdii sane ee ugu dambeeyey oo xilkuu joogay iyo waxyaabihii uu markaasi u qabsoomay intii uu markaasi saddexdii sane ee ugu dambeeyey uu dalka uu maamulayey. Sanadkii afraad ayaana sidoo kale maanta waxay ka bilaabato u dhalanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu waxyaabihii ugu waaweynaa ee diiradda uu saaray ay ka mid ahaayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka qaarkood laga saaray kooxda Al-Shabaab. Munaasabadda xilligan qabanqaabadeedu ay ka soconaysa magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.